Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkii shalay ay furteen nimanka la yidhahdo mucaaradka qaybahooda kala duwan ee isku yimid, markii laga reebo Maxaa Cabdullahi Farmaajo, intooda badan Jasiire uga furmay, weli wuu soconayaa, qodobana kama soo bixin, walow la rajaynayo qodobada ka soo bixi doona. Laakiin isla markiiba rag baa bareerahoodii cacaddaa wax ka bedelay, ragna waxbay tusaaleeyeen dadka Soomaaliyeed, waxbay tuseen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa hadlay, waa kana baldhegeysta siduu u hadlay.
Haddaan isqabanno berito oon doorashada isku qabanno, yaana kala bixinayo? Qodob yaallo waa dadka dhallinyarada ah ee sharafta leh ee xildhibaanada sanadkan ugu horreysay.
Sheekh Shariif kelmad buu ku hadlay sax ah oo waadax ah oo u baahan in wax layska weydiiyo, oo u baahan doorashada one man one vote la sheegaya in wax layskaga weydiiyo. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: haddii aan isku qabanno doorashada siday u dhacday, yaana kala saaraya? Maxkamadda sare ma lahane. Shuruudaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan oo one man one vote lagu qaban karo ayay qayb ka tahay. Maxkamadda sare ma laha, madaxweyne kastoo yimaadaana ma dhisayo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu maxkamadda sare sameeyo wax weyn ku qaadanayso oo sax ah oo nidaam ah, laakiin ma doonayaan, ilaa hadda lagu mahayo inay sameeyaan. Waa kelmad saliima. Anuu one man one vote aan taageersan ah, anuu doorasho qof iyo cod in la gaaraan rabaa ah, laakiin haddana kelmadda ah sideen yaana kala xallinayaa haddii aan maxaa yaa noo kala garnaqaya aan doorasho isku qabanno, Xasanay jawaab ka rabtaa. Kelmaddaasna Shariifka u socota. Laba nin oo hadalkooda adadkaa ayaa hadlay. Cabdi Faarax Shirdoon Saacidaa ka mid a, Maxamed Xuseen Rooble ayaa kamid a, ra-isul wasaarihii hore. Nimankaasi marka hore waxay lahaayeen, Maxamed Xuseen Rooble waa kan, horta warkiisa dhegeysta.
Waa naga qaldameen wixii shalay aniga qaldanaana isagaa saxayey, maantana anigaa saxaya. Marka ma ahan waxa isaga ama koox gooni aan taageer target garaynayno. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof iyo cod, qof iyo codaa loo baahan yahay in
Dastuurkii buu iska bedelanayaa, dastuur aan jirin uu samaystay. Mucaarad baanu nahay, haddii Alla kuu roon yahay ma aqbali karayno. Sidaan shalay u diiday, aan uga diiday ninka la yidhaahdo Farmaajo, ayaan maantana uga diidanahay inuu dowladnimada la cararo. Xasan Sheekh mucaarad cadaystu ahaa, maantana wuxuu ku leeyahay sida aad arkaysaan mucaarad manihin, madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibkee waaye, one man one vote baanu doonaynaaba. Maxamed Xuseen Rooblow, one man one vote inaad doonto maxu taasna kuma diidani, laakiin kala hadalkaadan iyo hadalkaadan galab iyo subaxa ma waddada waxaad haysaa ninkii la odhan jiray ina Caydiid miyaa haysaa waddada? Ina Caydiid mayaa haysaa? Maxamed Xuseen Rooblow, cadday bareerahaada iyo ujeedadaada siyaasadeed, saasaan ku leeyahay. Ninka la yidhaahdo waxaa isna markii horeeto uu yimid xoogaay taraaraxay oo yiri labada ex controla la joogaa, yiri Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore. Laakiin markaan jilciyey oo yiri mucaarad iyo muxaafad iyo dhib ma jirayo, waana la isfahmayaa, warkaan marka dambe waa dhammaynaynaa, waana hagaajinaynaa, waxbaana meel isku keenaynaa, waxbaan saxaynaa, warkiiuu bedelay, adugu waa isdejiyey, waa akhiyaaray. Isku soo wada duub, dabarkaas mucaaradkaa meesha iskugu tegay, Shariif Sheekh Axmed warkiisu waa cadyahay, waxa uuna u taagan yahay booska Xasan Sheikh ee teramkii hore. Xasan Sheikh ayaa hogaaminaya teramkii hore mucaaradadii. Shariifkani wuu gabadhaclaynayay, marna waxaa la dhahay waxaa lagu xamanayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, marna Turkigu iska aarayay markii dagaalka la gelayay, hadba dhinacu u socday. Laakiin ninka hogaaminayay oo casir iyo cisho iyo galab iyo subax u taagnaaya shirka jaraa'id iyo shirarka iyo doodaha u taagnaaya, hogaanka haysta, wuxuu ahay Xasan Sheekh Maxamed. Hadda booskii waxaa moodaa inuu ku jiro ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed. Isku soo wado, waxaa meeshaas ka cad siyaasiyiinta mucaaradka ah qaar badan oo kamid ahi mucaaradadooda iyo doonistooda, sidaan maalin dhow sheegnaba, inaysan caddeen ee qaylada iyo fadhiga iyo dooda lagu quruxsanayo. Midna waa idin sheegaya, nin aan han siyaasadeed oo dhammaystiran oo kursigaas inuu taabto ah aan ololaheeda iyo ujeedadeeda haynin, wixii meesha uu ka sheegay ama wixii safka uu wax ka muujiyay waa ku buuxsi. Wixii ka soo baxaa nimankaas odayaasha shirkooda waa aan dhowraynaa. Maalin dhowdna waan sheegay, waan ku celinayaa, haddii ay xisbi siyaasadeed samaystaan oo ay midoobaan, ay hoggaan samaystaan, niman raga weeyaan, waxbay muujinayaan.
Haddiise ayagoo kala taagan oo kuraas dhinaca ka fadhiya, qaarna ay leeyihiin mucaarad ma nihin, qaarna ay leeyihiin haddii Alla kuroya hadda dhinac u hadlayaan, midna uu leeyahay haddaan doorashada isku qabanayana kala saaraya, islama socdaan, warna iskama hayaan. Meesha ay ku dambadana waa sugaynaa. Asalaamu calaykum.